Maalintii taariikhdu ahayd 2dii bishii Noofembar sanadkii 2016-kii, ciidanka gobolka California waxaa soo gaadhay wicitaan gilgilay dhammaan gobolkaas. Wicitaankaas oo uu soo wacay ciidanka nin soo wargelinaya in xaaskiisii oo lagu magacaabayay Sherry Bambina ay qarsoontay oo la waayay.
How can I help you?
Yeah, so I just got home from work and my wife wasn't there, which is unusual. And so I hit like the Find My iPhone app thing. It showed her phone like at our end of our driveway. We don't have really good service.
Okay.
Not the end of our driveway, but the end of our street. So I just drove down there and I saw her phone with her headphones because she started running again. And it's her. I found her phone and it's got like hair ripped out of it, like in the headphones. So I'm like totally freaking out, thinking like somebody like grabbed her.
What's her?
Magaalo yar oo ka mid ah magaalooyinka dhaca waqooyiga gobolka California, ninkan oo lagu magacaabo Keith Bambina ayaa wuxuu kasoo laabtay shaqadiisii xilli dambe. Laakiin markuu gurigiisii kusoo noqday wuxuu la kulmay arrin qariiba oo ahaa in xaaskiisii iyo labadiisii wiilba aanay guriga joogin. Wuxuu bilaabay inuu ka raadiyo dhammaan qolalkii guriga, wuuna waayey, wuxuuna la yaabay xilligan dambe qoyskiisii meesha ay tageen, sababtoo ah xaaskiisa Sherry waxay ahayd mid aan shaqayn oo guri jooga. Wuxuuna isiri waxaa laga yaabaa inay ku daahday ilmihii ay iskuulka kasoo kaxaynaysay. Laakiin markii uu wacay iskuulka ay ilmihiisu dhiganayeen, wuxuu kala kulmay sidoo kale iskuulkii hadal aanu ka filaynin, waxayna u sheegeen in ilmihiisa ay weli iskuulka dhex joogaan, hooyadoodna aanay u iman oo aanay kaxaysan. Markana Keith wuxuu si adag ugu werwaray xaaskiisii Sherry, wuxuuna go'aansaday inuu adeegsado abka locationka lagu helo, abka loo isticmaalo in lagu helo locationka telefoonku meesha uu yaallo ee lagu magacaabo Find My iPhone, si uu u helo meesha ay joogto xaaskiisii ama meesha uu yaallo telefoonkeedii. Wuxuuna awooday inuu dabagalo uu ogaado meesha telefoonkii xaaskiisu uu yaallo. Markii uu raadiyeyna wuxuu helay telefoonkii xaaskiisa oo meel cidla ah oo waddo ah yaalla. Arrinka la yaab kalena wuxuu yahay waxaa dul saarnaa telefoonkaas timaheedii qayb ka mid ah. Intaa kadibna Keith markiiba wuxuu wacay ciidankii oo uu gaadhsiiyey arrinkii. Wicitaankii uu soo wacayna wuxuu ahaa wicitaankii koowaad ee aan muuqaalka kusoo bilownay.
Telling me that something happened to her is the way I'm looking at it. Then there was hair like in the headphones.
Markii ay ciidankii ogaadeen arrintii, markiiba waxay usoo dhaqaajiyeen dhankii telefoonka laga helay si ay usoo baadhaan arrintan qariibka ee waayitaanka Sherry. Waxayna ku dhejiyeen derbi kasta waraaqa lagu baafinayo gabadhaas. Baadhitaanadanna waxaa ka qayb qaatay dhammaan dadkii deganaa magaaladan ay ku noolayd gabadhani. Meel kastana waa laga raadiyey. Waxaa la baadhay oo surin walba laga baadhay kaymihii halkaas ku yaalay, laakiin waxaasoo dhani wax faa'iida ma yeelan. Waqtigaasna kiiskan waayitaanka Sherry wuxuu ka helay danayn badan warbaahinta iyo iclaamka. Ninkeedii Keithna wuxuu kasoo muuqday warbaahinta marar badan, isagoo markasta ka codsanayay ciddii afduubatay xaaskiisii inay ku soo celiyaan guriga iyadoo nabad qabta oo aan waxba la yeelin. Waxaana ka muuqday wejigiisa mar walba naxdin iyo warwar. Keithna wuxuu ka furtay internetka akoonada lagu caawiyo dadka, isagoo ka dalbaday dadkii inay ka caawiyaan si uu xaaskiisa u helo. Dadkiina way la murugoodeen, waxayna bilaabeen inay caawiyaan, iyadoo loo ururiyey oo lagu caawiyey lacag ku dhoweyd $50,000. Keithna wuxuu go'aansaday inuu TV-ga soo fadhiisto oo uu sheegay inuu siinayo 50,000 ee dollar afduubayaashii haddii ay ku soo celiyaan Sherry guriga iyadoo nabad qabta. Wuxuuna u qabtay inay ku soo celiyaan 100 saacadood. Haddii 100-kaas saacadood ay ku soo celin waayaanna uu kala laabanayo lacagtan. Wuxuuna aaminsanaa in 100-kan saacadood ay cadaadin doonaan cidda afduubatay gabadhii oo ay 100-kaas saacadood gudahooda ku soo celin doonaan. Laakiin waxaa socday 100-kii saacadood, Sherryna weli kumay soo laaban gurigii. Intaa kadib waxay kordhiyeen abaalmarintii, waxayna ka dhigeen $100,000. Markana wuxuu u shardiyey inay ku soo celiyaan 3 maalmood oo keliya. Laakiin taasina iyaduna wax faa'iidaa may keenin, Sherryna gurigii kumay soo laaban weli.
Just bring her home. Bring her home safe. There's a $50,000 reward. Bring her home.
Laakiin markan ciidankii waxayba ka shakiyeen Sherry ninkeedii Keith laftiisa. Laakiin maxay tahay sababta looga shakiyey ninkan? Maxay tahay waxa uu sameeyey ee ka dhigay ciidankii inay uga shakiyaan inuu isagu yahay ka ka dambeeya waayitaanka xaaskiisa?
Ciidankii waxay uga shakiyeen ninkan sababtoo ah markii uu arkay telefoonkii xaaskiisa iyo timaheedii dul yaallay, wuxuu ka qaaday sawir ka hor intaanu ciidankii soo wicin. Ciidankiina waxay u arkeen in arrinkani uu yahay arrin laga shakiyi karo. Qofku waxay ahayd inuu naxsanaado sababtoo ah xaaskiisii ayaa ka maqan oo la afduubtay, timaheedii iyo moobilkeediina wuxuu ka helay meel cidlo ah. Markaa mabay ahayn inuu ninkani xasuusta inuu sawir qaaday iyo waxyaabahaas. Waxayna u maleeyeen ciidanku in Keith uu xaaskiisii isagu dilay, kadibna uu qariyey, uu meel geeyey meydkeedii. Waxaanoo dhanna uu isagu isku beegbeegay moobilka iyo timaha iyo wicitaankaba si uu uga dhigo arrinka faldambiyada cid kale geysatay. Laakiin waa lagu waayey Keith wax caddayn oo si saxa loogu eedeeyo dembigan. Intaa kadibna waxaa la sii waday baadhitaankii muddo 3 usbuuca oo dambe, ilaa laga gaadhayay maalinta Thanksgiving-ka ay u dabaal degaan Maraykanku. Maalintaas iyadoo dadku ay dabaal degayaan oo ay xafladaysanayaan, mid ka mid a darawallada baabuurta taraagga wada ayaa isagoo baabuurkiisii iska wata wuxuu arkay gabadh meel cararaysa oo qaylinaysa, dadkana weydiisanaysa oo ka dalbanaysa caawimo. Wakhtigaasna ninkaasi wuxuu soo wacay ciidankii.
There's a lady on the side of the road needing help. She's chained up, her vision's blurry, and she needs an ambulance.
Marka ay ciidankii soo gaadheen goobtiina, waxay heleen gabadhii uu darawalkii sheegayey oo aada u dhibaataysan, jidhkeedana ay ka buuxaan nabaro. Dhammaan jidhkeedana waxaa kaga wada xidhnaa katiinado iyo silsilado, kuwaasoo loogu xidhxidhay si aanay meelna ugu baxsan. Markii la weydiiyey magaceeda iyo cidda ay tahayna, waxay ku jawaabtay: "Magacaygu waa Sherri Papini." Dabcan marka ay maqleen magaceeda, markiiba waxaa la ogaaday inay tahay gabadhii lala'aa ee la baadigoobayay, waxaana si deg dega loogula cararay cisbitaalkii. Markii la baadhay jidhkeediina, waxaa la helay inuu jidhkeedu ku jiro xaalad aada u xun, waxaana laga helay inay jidhkeeda oo dhan ay ka buuxaan nabaro, nabarradaasoo isugu jiray qaraacis iyo gubniino. Micnaha dadkii afduubtay gabadhani waxay ahaayeen dad axmaqiina oo bilaa naxariisa, waxayna dhibaateynayeen gabadhan muddadii 3da usbuuc ahayd ee ay maqnaydba. Markii la waraystayna, Sherri waxay ka sheekaysay waxyaabo aada u la yaab badan. Waxay sheegtay in cidda afduubatay ay ahaayeen laba gabdhood oo ku hadlayay luqadda Isbaanishka, waxayna sheegtay inaanay wejiyadooda arag oo ay xidhnaayeen maaskiga wejiga. Way jir dileen, waxayna ku dhexayeen qol madow, waxayna ugu hanjabayeen baaskoolad. Waxayna sheegtay sidoo kale Sherri inay ku gubeen jidhkeeda maada aanay magaceeda garanayn. Ciidankiina waxay isku dayeen inay akhriyaan gubniinada gabadhan ku yaala, bal in wax looga jeedo, laakiin waxba way ka fahmi waayeen gubniinadan. Sidoo kale Sherri waxay sheegtay labadan gabdhood ee afduubtay in midkood da'deedu ay yaro weyneyd oo ay jirtay meelahaas 40 sano, midda kalena ay ka yarayd oo ay ku jirtay meelahaas da'da 20 jirka, iyadoo sheegtay in teer timaheedu ay ahaayeen qaar dhaadheer oo midab buniya, taweynna ay lahayd timo gaagaaban oo madowa. Waxay tiri waxay waxisiin jireen hal mar oo keliya maalintii oo dhan, waxayna khasaartay Sherri 15% culayskeedii hore. Markay isku dayda inay baxsatana, waxay tiri way soo qabanayeen waynay gubayeen. Gubniinadan soo gaadhayna waxay sheegtay inay ahaayeen isku dayo baxsad oo ka fashilmay. Laakiin yay yihiin dadka sidan yeelay gabadhan? Muxuuna yahay xiqdiga iyo nacaybka aadka u weyn ee ay u qabeen gabadhan dadkaasi? Sherri waxay sheegtay inay ku yidhaahdeen labadaas gabdhood: "Waxaa lagaa iibinayaa oo lagaa gadayaa qof, micnaha wax laga ganacsanayaa jidhkaaga." Laakiin arrinka la yaab kale wuxuu yahay, Sherri waxay sheegtay in saddexdaas usbuuc ay jidhdilayeen kadib inay mar uun go'aansadeen labadii gabdhood ee haystay inay sii daayaan oo ay fasaxaan, iyagoon wax sababana u sheegin gebi ahaanba. Laakiin iyadoo waxaasoo dhibaataa loo geystay, haddana dadkii waxay ku faraxsanaayeen in Sherri iyadoo nool ay soo laabatay, waxaana loo qabtay xaflad weyn oo lagu soo dhoweynayo soo laabashadeeda. Intaa kadib ciidankii waxay u dhaqaajiyeen sidii ay u baadigoobi lahaayeen labadaas gabdhood ee gabadhan afduubtay. Sherrina waxaa la siiyey lacag gaadhaysa $30,000 oo ah lacagta ay dowladdu siiso dadka dhibanayaasha ee dhibaatada lasoo gaadhsiiyo. Sidoo kalena waxaa loo diray cisbitaal iyo meel lagu daaweeyo. Arrinkiina waxaa kasoo wareegay hal sano, welina ciidankii may helin dembiilayaashii dembigan geystay. Laakiin intaa kadib waxaa kusoo dhacday ciidankii fikrad.
Fikraddaas oo ahayd in laga baadho maryihi ay xidhnayd gabadhani DNA, bal inay halkaas ka helaan wax faa'iido leh oo lagu soo qabto dambiilayaashii. Arrinka la yaab kalena wuxuu yahay markii natiijadii DNA-gu ay soo baxday, waxaa laga helay maryihii DNA qof lab ama nina uu iska leeyahay, iyadoon haddana sheekadeeda dhexdeeda ku sheegin Sherry wax nina oo afduubtay. Laakiin markii DNA-gaas labka aad loo sii baadhay, wax xoga oo dheeraada ama cid iska leh si toosa looma ogaan. Markii la weydiiyey arrinkan Sherryna, waxay ku jawaabtay in maryahan aan iyadu iska lahayn ee ay u keeneen dumarkii afduubtay oo ay iyagu u xidheen maryahan. Intaa kadib ciidankii waxay go'aansadeen inay u tagaan ninkii hore ee qabay Sherry ka hor intaanay guursan ninkan lagu magacaabo Reef ee hadda qaba. Waraysigii ninkaa lala yeeshayna wuxuu ku sheegay in gabadhani wakhtigii ay isqabeen ay ahayd mid aad u been badan oo mar walba been sheegta. Taasna wuxuu ku sheegay inay ahayd sababta ay ku kala tageen. Iyadoo laga yaabo in odhaahda uu ninkani sheegay ay kula muuqato odhaah iska caadiyana, haddana waxay u furtay odhaahdani ciidankii albaab kale oo aan la filaynin. Sababtoo ah wakhtigaas ciidankii waxay bilaabeen inay ka shakiyaanba warkan ay sheegaysa Sherry iyo waxan ay sheegaysa inay ku dhacaan. Waxayna dareemeen inay wax badani ka khaldan yihiin warkeeda. Sidee baa loo waayay xitaa hal caddeyn oo lagu ogaanayo meesha ay joogaan gabdhahan ay sheegaysa inay afduubteen? Baadhitaan dheer oo la sameeyey kadibna waxaa la ogaaday arrin aanay cidna filanaynin, waxaana la ogaaday in Sherry ay been sheegayso. Waxay sheegtay oo dhanna hal wax oo ka runi aanay jirin. Sherryna lama afduubanba. Laakiin maxaa dhacay? Sidee baana lagu ogaaday waxa dhabta ee dhacay? Ma xasuusataan DNA-gii aan idiin sheegay ee laga helay maryaheedii? DNA-gaas ayaa waxay geliyeen mid ka mid ah websaydyada lagu baadho DNA-yada, kadibna kuu soo saaraya haddii aanad garanayn asalkaaga meesha aad ka soo jeedo iyo haddii qof aad qaraabo tihiin oo meel kale ku nool uu hore u adeegsaday website-kan. Websayda noocaas u shaqeeya oo DNA-ga marka la geliyo raadinaya DNA qofkan ay isku qabiil yihiin oo hore loo geliyey meeshan. DNA-gii ayayna halkii geliyeen si ay u tijaabiyaan rajadoodii ugu dambeysay, bal inay halkan wuxuun ka ogaadaan oo ay wuxuun faa'iido leh ka helaan. Muddo kadibna waxaa soo baxday natiijadii baadhitaankaas, waxaana soo baxay in qofka DNA-ga laga helay maryihii Sherry iska leh inuu ka tirsan yahay qoys lagu magacaabo Riis. Waxaana ka tirsanaa qoyskan shakhsi aada ugu dhowaa Sherry oo ahaan inay isjeclaayeen Sherry ka hor intaanay guursan, laguna magacaabayay James Rees. Marka ay sidaas u ogaadeen ciidankii arrintan, markiiba waxay aadeen gurigii James. Markii la weydiiyeyna wuxuu sheegay inaanu arrintan gebi ahaanba waxba kala socon, waxa kaliya uu ka ogyahayna ay tahay inta uu ka maqlay warbaahinta. Kadib muddo ka badnayd 50 daqiiqo markii ciidankii ay wareysanayeenna, sikadiisa ninkani wuxuu sheegay wax kasta uu si dhaba u og yahay. Wuxuuna yidhi aniga way la joogtay Sherry, laakiin maan afduuban. Wuxuu sheegay in gabadhan ay ka baxsanaysay ninkeeda oo nin xun ahaa, mar walbana dili jiray. Sida uu sheegayna wuxuu sheegay in iyadu ka dalbatay inuu ka caawiyo arrinkan ah inay ka baxsato ninkeeda oo ay samayso afduubkan beenta ee jilliinka. Jamesna wuu ka caawiyey arrintaas, waxayna ka codsatay in inta uu telefoonkiisa kaga soo tago gurigiisa uu soo kaxaysto baabuur, kadibna uu gurigeeda ugu yimaado baabuurkaasna uu iyada ku kaxeeyo. Sidaasay una sameeyey, isagoo markii uu ku soo qaaday Sherry gaadhigii uu watay, telefoonkeedii ay ku tuureen meel laami dhinaceeda oo la arki karo, si ay uga dhigaan arrinkan inuu yahay dembi dil ama afduuba oo loo geystay Sherry. Wakhtigaasna waxaa aad u faafsanaa oo mar kasta la arki jiray gabdho dhalinyaro ah oo magaaladaas dhexdeeda la dilo ama la afduubto, sidaasoo kale ayna damacsanaayeen in loo maleeyo inay tanna u dhacday. Jamesna wuxuu sheegay in Sherry ay gurigiisa joogtay oo ay si bilaa dhibaata u fiirsanaysay wararka ka hadlaya afduubkeeda maalin walba. Sidoo kale inay ahayd mid iska xaaraantimaysay oo aan cunin wax cuntaa muddadii ay gurigiisa ninkan joogtay, iyo inay ahayd mid yadu timaheeda googoynaysa. Intaa waxaa kasii daran, yada ayaa gacanteeda isku qaraacaysay oo jidhkeeda nabarrada gaadhsiinaysay si ay jidhkeeda uga soo muuqdaan nabarradani.
Iyada ayaana ka dalbatay ninkan inuu jidhkeeda dab ku dhajiyo uu gubo, wuxuuna sheegay in wakhtigaas ay gurigiisa joogtay aanay jirin cid kale oo guriga la joogtay oo aan ahayn labadooda. Muddo kadib marka ay gurigiisa joogeenna wuxuu sheegay in Sherry ay ku tiri, "Imikay sii daa, waxaan ka dhigaynaa arrintan inay ahayd afduub." Kadibna baabuur ayuu kusoo qaaday gabadhii isagoo dhigay meel cidlo ah. Halkiina waxaa ku arkay ninkii taraagla ahaa in halka hore kusoo sheegnay. Dabcan markii uu warkan ka shifay ninkii, waxay u tageen ciidankii Sherry, waxayna wejiga ka saareen warkii xaqiiqadiisa. Muddo hal saaca oo loo sheegayay warkii kadibna falcelinteedu waxay ahayd sidan.
No.
I rented a car. I drove up and picked her up. He passed the polygraph test, Sherry.
If that's not what happened, what did happen, Sherry?
I don't know. No, there's no way it's James. There's no way. There's no way.
The DNA doesn't lie.
His DNA is
His DNA was on you.
There's no way.
His brother.
Ugu dambeynna waxay qiratay gabadhan inaanay cidina afduuban, warka uu sheegay ninkii lagu magacaabayay Jamesna dhammaantii uu yahay war runa. Arrinka naxdinta lena wuxuu yahay ninkeedii waa kaas ag fadhiya marka ay qiranaysa arrintan.
Can you go? Is that what you said?
Can I talk to you outside real quick? Or wait?
That's fine. The fears of how out of control everything got, the fear of
Dabcan xaaladda kadiska ee ninkeedii Keef uu la kulmay wakhtigaas waa midaan la sifayn karin. Xaaskiisii iyo carruurtiisa hooyadood oo qaabkan u dhaqmaysa, waxayna ahayd mid ku qaylinaysa markii ay waxaasoo dhani fashilmeen in ragga badan ee aan ninkeeda ahayn ee ay la hadlaysa uu yahay arrinka meeshan soo gaadhsiiyey.
The other guys that has got me here.
How does talking to other people got you here? We've gotten over.
I love my husband. I love my husband. And I make mistakes and I talk to other
Ugu dambeynna Sherry waxaa la saaray maxkamadda, waxaana lagu xukumay xabsi sannad iyo badha iyo ganaax lacageed oo gaadhaya $300,000 inay ku kaliftay ciidanka sannado baadhitaan ay wadeen darteed oo ay baadhayeen waxaan jirin oo aan dhicinba, oo ay dheertay weliba lacagta ay dowladdu siisay ee ahayd in loo siiyey inay tahay qof dhibana ah oo dhibaata ay soo gaadhay. Intaa kadibna wuxuu dalbaday ninkeedii inuu iska furo si uu uga ilaaliyo ilmihiisa waalida hooyadood. Wixii ugu dambeeyay ay gabadhani tiri intii aan xukunkan lagu fulinna wuxuu ahaa: "Waxaan dareemayaa khajilaad daran oo aan ka khajilsanahay waxaanaan sameeyey iyo qaabkan foosha xun ee aan u dhaqmay, waanan ka xumahay xanuunkaasaan ku beeray qoyskayga iyo asxaabtayda." Sababta dhabta ee Sherry ay u samaysay jilliinkan iyo arrintanna weli waa mid aan caddayn oo aan jawaab saxa loo haynin, sababtoo ah xitaa markii dambe waxay qiratay in ninkeeda ay jeclayd oo aanu wax dhibaata u geysan jirin. Sidaa darteed sababta dhabta ee ku riixday ficilkan Sherry waa mid aan la ogeyn ilaa hadda. Dhab ahaantii aniga ra'yigayga waxay la tahay ciqaabta la siiyey gabadhani waa mid ku yar marka loo eego waxa ay samaysay. Ninkeediina markasta uu waraysi ka soo muuqdo wuxuu ceshan kari waayayaa ilmada iyo oohinta, sababtaa wuu jeclaa xaaskiisa, waxayna ku samaysay waxaanu ka rajaynayn.
She literally lived through hell.
Laakiin waxaa jira filim lagu magacaabo Gone Girl oo soo baxay ka hor dhacdadan, kana hadlaya isla arrinka ay gabadhani samaysay, oo ah gabadh ninkeeda ka baxsanaysa oo iska dhigaysa in la afduubtay, isagana loo malaynayo inuu yahay ka ka dambeeya waayitaanka xaaskiisa. Waxayna ila tahay in Sherry ay soo daawatay filinkaas oo ay istiriba filinkan ku dayo oo samee dhacdooyinka ku jira. Waanad la yaabi doontaa isu ekaanshaha ka dhexeeya qisadan iyo filinkaas haddii aad soo daawato filinkaas. Ugu dambeynna dhammaadka muuqaalkeena waxaan idinkaga tegi doonaa su'aal: ma u malaynaysaa daawada in halka sano iyo badhka xabsiga iyo $300,000 ee ganaaxa inay yihiin ciqaab u qalanta, mise waxaad u malaynaysaa inay istaahishay intaa in ka badan? Intaasi uuna ku egyahay daawadayaal muuqaalkeena maanta. Ha iloobin hadduu ku qanciyey muuqaalku inaad like saarto, sabskraibna saar haddii aad ku cusub tahay channelkeena Ogaal Cusub. Waad mahadsan tahay.